Faylka halka ugu dambaysaad ka galaysaa ogoli.
Waay, ii soo ku
Yo.
Ayaa lagu inagu dheereeyey 30 minute ilaa
Haa, may odagu mayana Fiican buu
Odaygu wuu islaamay.
Inaadeen maanta oo dhan baan idin dhegeysanaya, hay qaban arag weerar kumaan qaban adigaba.
Ayaan loo inaadeen su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Inaad ayaanlow haddii reerka aad ka dhalatay loo jeedo ka war oo maanta Subeer Awal lagu socdo ka war, waxa ay haystaan iyo waxa Ilaahay siiyey la rabo.
Waan kaga jawaabi.
Ka jawaabi.
Waan kaga jawaabi.
Ka jawaab, ka jawaab.
Niyo mid baan sheegayaa.
Horta inaad ku dhamaysto su-aasheeda dhegeyso. Inaadan Somaliland, horta Somaliland reerna waa reer. Inaadan waxa loo kaba gashaday anigu waa aragtida iyo nin baan hoosta wax u arkade. Waxa loo kaba gashaday oo loo socdaa waa Habar Awal. Somaliland halkaa iga dhig. Markaa reerkii aad ka dhalatay Habar Awal haddii loo socdo, miyaad fadhiyaysaa?
Waayoon kaga jawaabaya. Hadalkayga horta kale aan soo dhammeeyo. Iyo mid baa jirtaa, annakuba waqti idimaanaan qabano, 3 saacadood baanu idin dhegeysanay, dee waa inaadna dhegeysataa. Time idimaanaan qabano, hoos waanu idin fadhinay meesha. Nina kuma odhan soo gaabi, dee waa in la dhegeystaa. Guulaysto keliya iga qaban karaa. Guulaysta soo gaabahay guula intiina kale wada dhegeysanaysaan.
Maya, anu shaqa diesel baa qaadanayo, waa meel fiican baad soo hadda soo koobinaa.
Waxaan dooda ku soo gaabinayaa, iyo siyaasadda haddii loo socdo, siyaasadda loo kala mudan yahay la isku daba fadhiisto. Kii aragti wanaagsan raaca. Haddii si wax loo samaynayo deegaan loo socdo, haddii deegaan loo socdo, deegaan aragtidiisa iyo doodiisu meel bay taallaa, meesheeda iyo goorteeda hala tago. Haddii loo socdo siyaasad, ciddii siyaasaddaa ku wanaagsan u daaya. Haddii dadka reer Somaliland ay doortaan oy ciidan qaran baabi'iyaan oo yidhaahdaan jabhadaanu samaysan, hadda waad ku qasbantao waad samaysan, adna jabhadaada waad samaysan. Hadday laakiinse wada joogaan, dee dadkaasaad ka mid tahay, waad la joogaysaa. Waa niyow ninka talaan idin siinayaa in ninka berri soo socda ee idinka dhalanaya ee hoggaan ummaddan u noqon doona, sida dad maantaan arkaya ha ka dhigina. Ninka godobna ha u dhigina, meel uu ka tallaabsanayaanu waayine taariikh qurux badan oo wanaagsan u sameeya. Ninkan bay noqotay Callaydh hadalkiisa. Haddii Somaliland iyo deegaanadaada maalinta lagugu soo baxee lagudha waa lagaa qaadaya, horta waad iska celinaysaa, dee fadhiyi maysid. Hadduu suldaan hadlo, suldaan baad leedahay, suldaankaaga ha jawaabo. Hadduu xildhibaan hadlo, xildhibaan baad leedahay, xildhibaankaagu daaha ku matalo, waayo deegaankaa ku soo baxay. Iminka ina moogaan lala xisaabtamaya, ciyaal baa daba ordiyay, sababay ciyaalkaas u daba ordan garan maayo. Rag baad keensatayna golahan fadhiya, ma soo hor fadhiisan kartaanoo sababtaydaan u soo hor fadhiisan karayn, aydaan xildhibaanada golaha deegaanka ina mooga la fadhiya aydaan ku heli karayn, waan garanayaa. Waayo ka Makaahil haddaan la hadlo, Makaahil baa gubanaya. Ka Xuseen Abakor haddaan la hadlo, Xuseen Abakor baa gubanaya. Ka Jibriil Abokor haddaan la hadlo, ka Jibriil Abokor baa gubanaya. Inaad wax wada saxdaana waa doonaysaan, hoostana guntiimaad ku wada sidataan qabyaalada oo idinkaa kala qaybsan. Xildhibaankiina kale haddaan maanta dhaliilo Xuseen Abakor, ka Xuseen Abakor baa qiiqaya oo ololaya oo odhanaya xildhibaankayga la hadasha oo isay ninkii wax wada doonayna meel wada dhisayna ee cashuur bixinayna no.
Ayaalow talabal usoo noqo, wixii canaana waa canaan waa dhamaysay.
Kala mid baan kuu soo noqonayaa.
Subeeraa walahaan innaga haa bal.
Guulaysta u yeer sugdeeyey.
Haa, bal talaa moogta.
In yar suginaada.
May dee Su-aashiinu ka Su-aashaa ka jawaaba guulaysta u daade.
Somaliland bay noqotay. Somaliland bay noqotay.
Su-aal buu weydiiyey ninka odagay, su-aashaa ka jawaaba.
Niyow haddaydan la wada xisaabtamayn uu nin kastaaba nin hoosta ku wato, de inaadan markaa aniga subeerawalnimaha iga sheekay.
Su-aashii uga jawaab uu ku weydiiyey.
Bal waa inaad mid yara gala dee hansiila dhegeysanay bikulli ixtiraam dee.
Ha, laakiin su-aashii de haddii aan laydmo.
Mid baa jirtaa. Haddaad mid kastaba mid hoosta siyaasi ku wadato oo siyaasi aad jeceshahay, anna mid baan jeclaanaya.
Su-aasha u socdaa.
Haddii laakiin se dan guud loo wada soconayo, dan guud baa loo wada soconaya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Aniga aragtidayda intuu halkan qof soo fadhiisto subeer awalnimo, dee yaa necab subeer awalnimo, laakiin se aragtidaada dee iguma qasbi kartid. Micnaheedu ma aha haddaan aragtidaada qaadan waayo subeer awalnimo waan ka baxay.
Laakiin iyadoo la mideeya ka fiican soo maaha?
Laakiin se aragtidaada ma qaadanayo.
Laakiin aragtida
Way ayaala topic uu ka baxay su-aashii
Niyo arag weerar mad naga yar aamusi.
Arag weerar dhamayo ha gabagabeeya one minute.
Ayaala topicii buu ka baxay. Su-aal ba ayaala waxaan ka sugayay su-aashii uu weydiiyey ninka Calay ayaa ka sugayay meel kale
Wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay jawaabta wuu
Kamuu jawaabin, kamuu jawaabin. Waar ugu celi, Calaydha ugu celi su-aasha ayaala ugu celi.
Dee guulaysta qolka maadaa maamul.
Inaadan kamuu jawaabin.
Okay.
Ugu celi, waa ka joogabaya, ugu celi su-aasha, ugu celi.
Kamuu jawaabin su-aasha.
May waa la dagaalantaa haddii lagu soo haddii lagu soo
Su-aashaada waan kaga baxayaa ilan hadalkayga ka kala hadlayne. Su-aashaada marka dambe ka jawaabayaye.
Ayaalo, su-aasha waad ka jawaabtay inaad intaan maqlaya anigu haddii Duulaan baa lagu yahay dhulkaaga.
Baldaabo.
Dee iska dhici baad tiri.
Iyo qofka hadalka
Moogtahay, haddii lagu soo doono. Sii daa waaye, sii daa waaye, ku soco.
Kaliya wanba meeshaan is dhegeysana baan iskaga baxno.
Ma yare, ku soco inaad raalli noqo, sii daa.
Iyo amba dan guud baad wada soconaysaan, amba dan gaaroo guntimaad hoosta ku wada socotaan baad ku wada soconaysaan. Iyo callaydhow, su-aashaada deegaan Subeera walaa la necabiyey deegaanadeeda, war deegaankayga cid qaadan karta ma jirto. Haddii la necabiyey maayo, hadday dayaxaa tagaan toddobada reer Sheekh Saxaaqaatay samadaa galaan, hadday hadlaan waad hadli kartaa, waad u jawaabaysaa. Inaad aniga ila sugta maaha, anaa ka jawaabaya. Ka kale Subeera wale positionkaa jooga ka jawaabaya, ninka hadlay nin xilkiisa la midaa ka jawaabaya. Dhulkaaga iyo deegaankaagana cid qaadanaysaa haddii lacagtamiyo haddii samadaa la koro, Facebook laguma qaato dhul, TikTokna laguma qaato, TV laga hadlana laguma qaato. Qof nool baad tay, shalayna waad noolayd, dhulkaaga iyo deegaankaagana waa la qaadan waayey. Sabab aad u tirahdaan waana la caayiyo, waxaana ceeb baaban u arkaa. Ninkay doonaya Subeer wala dhulka qaadanaya ahay hor imaado, ninka deegaankayga dhulkayga qaadan karaa ahay hor imaado. UN bayna kala dhex joogta mise Maraykan bayna kala dhex joogaa? Maxaad u goodinaysaa? Ninka ku doonaya ha ku yimaado. Wuu hadlay hadal, wuu caytamay, dee caytan u jawaab. Caqliyadiisa iibso maamulada haddaad doonayso. Laakiin se halkan inaad la soo fadhido sidan baa laygu yidhi, war waa lagu odhanaya, sidii doonaa lagu odhanaya. Waa adduun, waa tartan, waa imtixaan baa lagu jiraa.
Ayaa soo noqon doontaa, waa dhamaysan.
Ninka Somalilandnimada kaga baxayaa, guulaysta, hadalkan soo gaabiya. Hadalka yarada inaad helo Somalilandnimadan kaga baxayaa, qodobka Somalilandnimada kaga baxayaa. Niyo Somalilandnimadu waa muqadas. Taariikhdayda Somaliland meelaan ahayn maan arag. Iska daa Subeera wala kayna boobanigu odhan karin Somaliland ma jiri karto, waa qasab. Somaliland inay jirto waa qasab. Xataa qofka ugu dambaynaya haddaan noqonayo, ka ugu dambeeya ku dhimanaya xataa haddaan noqonayo, ee adiga welibana ku dilaya, Somaliland waa qasab. Waa noloshayda iyo taariikhdayda isku xidhan iyo Somalilandnimadeyda.
Halkaa noo dhig waayo, warkaagu waa cadi.
Waa bay soo dhigi arweer.
Aragweerow.
Waa balika ilaa maanta saaray.
Laba kelmadood taada ku tuuro, laba kelmadood dardaaran ah inaadeer.
Aragweerow, ayaalo waa dhamay soo maha? Ayaalo waa dhamayaan filaya.
Bay soo dhigi.
Milton baa leh.
Waa dhameeyey ninka odayga, aad buu u dhegeystay.
Milton baa dee Milton awow dee ixtiraamka.
Milton ma lehe, u kaadi, anaa le u yara kaadi.
Niyo Aragweero.
Milton waa isugaya, Milton waa igu qaadanaya, waa isugaya odayga.
Meesha dad badan.
Luqda inaad yara kaadi.
Soo noqon aduu waad hadashay, point baad sheegtay.
Milton oo yara kaadi, Milton oo yara kaadi.
Isla yar xishooda, isla yaaba.
Inaad u yara kaadi.
2 saacadood baanu idin dhegaysanaynay. Meeshii waxba kuma haysaan, qofnana ma qaldana.
Waaba ka baxayaan oo adaa ku siinayay, yara kaadi, waa soo wareegay.
Waryaa, war dhegaysananiyow.
Waa bal horta yara kaadi, Milton.
Maaha Aan muuqda maaha halay arko shaashad la sheekaysta.
Waa bal u yara kaadi horta Milton, markaas adna meelo kale meelo kale
Maaha aamus inaadeer, dadka ka xishooda, ka xishooda.
Topic baa socday, u yara kaadi horta Milton.
Topic maaha hadde.
Mur yara gal.
Markaase topic baa u haysataan marka hadde maaha hadde topic aanu Garxajis baan ku mashquulno, topic aan ka dhigano.
Inaad horta mur yara Bal horta u kaadi awal bari mur gal.
Marka hadda topic doonaysa.
Wareerda guuraysto waxay dee inaad
Laba qof baan siinayaa.
Maanu saarnay meega afka maanu saarin, maxaa qaldan?
War waxba dadkiinniina ma tari kartaan, reerkiinana waxba ma tari kartaan.
Dee Naasir oo bal u gaadiya.
War ii daa inaadeer mayka may waan deganahay, war waan deganahay.
Horta inoo deshiya. Adaale, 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 adaale.
Bal u kaadi de horta u kaadi.
Sugayo.
Wareerda guuraysto, bal u yara kaadi, guuraysta siri. Wareerda guuraysto, u yara kaadi.
Intaad joogtay miyuu hadlay Milton? Ma hadal dee maad isagana
Ma u kaadi Milton, Milton ha iguba xigey, u yara kaadi yar. Anu waan soo gaabinayaa.
Waa bal u daaya hogaamiyaha, 2 daqiiqaynu siinanaa, sii daa 2 daqiiqa waaye.
Waay, horta waxa weeyaan ayaala aad iyo aad baan u dhegeystay. Ugu yaraan waxaan dhegeysanayay 45 minutes. Bug bay hor yaallo, waan qoranayay, articleskiisaan qoranayay, topic aan ku ka hadlayo. Waxaan ka fahmay keliya laba arrimood: muxaafid baanahay oo dowladdan taageersanahay, iyo waxaan ka faa'iiday haba yihiin wada macaanooyin. Waxaan uga socdaa waxa weeye, haddii ardaayo loo xisaabtamayo oo innaga gudaheenna ay tahay, bele kuma jirto, waa noo balaayo weye. Waa xisaabtamaynaa gudaheenna, waay waa tol xisaabtamaya weeye. Waana taan ugu jeclahay anigu tolku inay xisaabtamaan, waa taan ugu jeclahay. In adeerka mid baa odhanaya, horta Jibraal Bukurka ka deg adigu. Anuu Xuseena Bukar waa ka degayey, bahgo baan noqday oo reer Shirdoon baan noqday oo reer Gadiid baan noqday oo reer Axmed baan noqday oo reer Samatar baan noqday oo reer Axmed Cabdallaan noqday. Deg horta, Jibraa Bukorkan baa ku ciilaye, horta Jibraa Bukar ka deg adigu.
Xaggee noo wadaa?
Awow, de baashi Meel kalaad inoo wadaaye.
Ukaadi. Ukaadi guuraysto.
Dee maya, baashi way naga
May, ukaadi dee horta waxbaa saxaya u yara kaadi.
Dee xaguu degaa markaa?
Waxaan ku leeyahay dee horta ukaadi dee guuraysto.
Ayaan u jawaabaya undhe marka adigu araweerar.
Guuleysta, adaa qaldan dee, adaa
Ukaadiya, ii kaadiya. Maya, anaa qabanaya, anaa qaban.
Sawdigii dadka tuura maaha ee seexay dee laga
Ii kaadiya, maya, anaa qabanaya. Dee maya, horta waa ii kaadiya.
Ruuxan bal sidii dumarka jawaabaya.
Guuraysto waa ka degaya marka.
Awow, dee ii kaadiya. Waa bal horta muur gala dee, maxaa la wada qaylaysana? Anaa qabanaya.
Guuraysto waa ka degaya.
May maqlaysaa awow? May maqlaysaa horta? Dee awow, ku ixtiraamay, madax ixtiraamtid.
May, wallahi waa ka degaya. Waxbaan saxayey haddaad soo dhex gasho taa macnaheedu waxa weeye intii jibaabo kornimadaa ku shaqaysay.
Dee horta awow dhegeyso. Yaa horta dhegeyso.
Aragweerow inaad
Dan subeer ma weyn.
Dee hadda dhigin horta maqalde. Yaa horta dhegeyso dee.
Waaryaal, waa labadii naanin isiba in dhowr doodood baan arkay.
Nee horta walaal.
Si shakhsi ah isugu muuqmuuqataanay naga daaya, nagula soo dhex dhicina annagu tiina ma garato meelo kale isugu jawaabo, halkan dad badan baa Ah.
May maqlaysaa aniga? War maalin maqlayn iyo inoo dejiye xaaladda.
Haye, hadalkiiba anoo dhammayn oo meel wanaagsan baaban dhigayey.
Anaa qabanaya.
Sodigaa ka soo dhex galay, sodigaa ka soo dhex
Awowga anaa qabanaya. Anaa qabanaya, ii kaadiya awow. Horta dee waxaanaad kala.